Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodu walaa awlaaduhum caruurtoodu min Allaahi ilahay xaggiisa shay-an shayna ka deeqi mayso. Kuwa kufriyeen hadday isku hadlaynayaan maalka ay markaa leeyihiin ayagoo Ilaahay ku kufriyey, carruurta iyo muxuu ahaa dadka garab taagan oo muxuu ahaa ayaga xoojinhaya oo u kaalmaynhaya, hadday isku hadlaynhayaan maalinta qiyaamada ama ciqaabka Ilaahay uu la damco waxba ka deeqi maayaan baa Ilahay leeyahay. Waxba maalku ka tari maayo, carruurtana waxba ka tari maayaan, maadaama ay qalloocdeenoo xaqa ay ka leexdeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu nnaari, naarta qoryaheeda weeyaan. Waquudka waxaa la yidhahdaa naarta waxay ku shidanto ku holacdo, qoryaha iyo dhuxusha iyo wixii kaloo la mid ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu nnaari, naarta qoryaheeda weeyaan, naarta wax lagu shidhayo weeyaan. Ka da'bi aali fircawna, xaaluhum xaalkoodu ka da'bi aali fircawna, ka xaali aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisa xaalkooda oo kale weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey, xaalkooda muxuu ahaa? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkaygay beeniyeen. Fa akhadahum allahu ilaahay waa qabtay, bidunuubihim bisababi dunuubihim, wallaahu ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu ku adag yahay weeyaan. Qul waxaad dhahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey: satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa la idin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama ayaa laydin kulmin doonaa. Wa bi'sa almihaadu gogol yaa baasle meel la goglado, jahanamadaasa gogol idin noqon doonta, waana meel baasle. Sidii kolkaa taas la caddeeyey ayaa miisaal ahaan markaas qaswatu Badar wixii dhacay si ay ugu cibro qaataan ayaa dib laga caddayn doonaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 13aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Horey waxaana loogu soo sheegay in gaaladii Ilaahay uu yidhi waa laydinka qaalib noqon doonaa, isagoo nebigiisa u farahaya: qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa laydinsoo kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannamaa laydinsoo kulmin doonaa. Wa bi'sal mihaadu gogolna ayadaa u baasle, meel la gogladana ayadaa u baasle. Haddaba taa waxay ahayd arrin dhacday iyo jawaab ka ahayd markii xarbatu Beder ay dhacday ee gaaladii laga soo lib helay, nebiga asxaabtiisa ay soo lib heleen, yahuuddii Madiine nebiga la deganayd iyo hareeraheeda ay ka xumaadeen, cadaawanimo ay muujisteen, nebigu u digay sala allahu calayhi wasalam, ay markaa ku yidhaahdeen: ha ku kadsoomin dad doqomo ah oo aan dagaalyahano ahayn, dagaalna aan aqoonin inaad ka lib heshay, taa ha ku kadsoomin. Wallaahi haddaad nala dagaalanto inaad na arki doontaa inaan dad nahay. Hadal sidaasoo kaleeta ayay yidhaahdeen. Markaas aayaddaanu soo degeen, Ilaahay uu yidhi: waxaad ku tiraahdaa kuwa kufriyeen. Markaa yahuudda ayay u dhacaysaa, had iyo jeerna caam weeyoon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yaboohay libhelid had iyo jeer gaaladu la dagaalamayo in asagu libta ka helo. Sida ayadaana ayaa dhacday oo qur-aanku uu ka khabraayey. Waxaad ku tiraahdaa waa laydinka adkaan doonaa oo adduunyada lib baa laydinka heli doonaa, aakharana jahannamaa laydin kulmin doonaa, meel lagu hoydo iyo meel la gogladana jahanamadaasa u baasle. Haddaba masal ama tusaale ayay aayadahanu yihiin hadda soo socda in libta laga helayo lagu tusaalaynayo. Qad xaqiiqe ehe kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun calaamo ayaa idiin ahaatay, calaamo tusinaysa in laidinka adkaan doono. Fii fi'atayni laba jameeco dhexdooda calaamaa idiin ahaatay, iltaqataa kulmeen, dagaal u kulmeen. Fi'atun jameeco tuqaatilu way dagaalamaysay, fii sabiilillahi ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysay. Wa ukhraa midda kalena kaafiratun tii kufriday weeyaan, oo markaa waxay ku dagaalamayso fii sabiili albaatil weeyaan, fii sabiili shaydaan, shaydaanka jidkiisa ayay markaa ku dagaalamaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idiin sugnaaday kuwa kaafiriinta ahow, kuwaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku leh haddaad nala dagaalanto waxaadna arki doontaa inaan dad nahay. Waxaa calaamo idiin ah tusinaysa in laydinka adkaan doono laba jameeca oo kulmeen, laba kooxood oo iska hor yimaadeen. Labadaa kooxood waxaa loo wadaa qoladii reer Makaad ee mushrikiinta ah ay soo duuleen iyo nebiga asxaabtiisa. Koox labadaa kooxood ka mid ah.
Way dagaalamayeen fii sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalamayeen iyo xaqa xoojintiisa. Kooxda kalena tukufraday ahayd oo markaas baatil ku soo dagaalamaysa. Yarawna way arkahayeen kooxda kaafiriintuhu hum mu'miniinta mislayhim laba jibbaarkooda ay ku arkeen ra'yal cayni isha aragtinyadeeda. Waxay ahaayeen kuwa mushrikiinta ah 1000 u dhadhowaad, 1000 u dhadhowaad ayay ahaayeen, 950 meelaha ayay ahaayeen. Kooxda nebigu uu hogaaminaya muslimiinta ana 313 ama 314, aduu 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaayeen. 13 bay ahaayeen, 300 waxa weli iyo 14 bay ahaayeen, labadaas riwaaya jirta. Marka ayadoo sidaas arrintu ay ahayd saa u kala badnaayeen oo saddex jeer ay kusoo laabmayeen kuwa mushrikiinta oo mu'miniinta, ayay kolka isu muuqdeen kuwii mushrikiinta ahaa waxay la noqotay kooxdii mu'miniinta ahaa inay ka badan yihiin ayaga. Ka badnaasho keliya mahe, laba jibbaar ay ugu soo laabmahayaan, oo markaa kooxda mu'miniinta ay dhan yihiin 2000 iyo u dhadhowaad, 2000 oo dhadhow in ay yihiin saasay u maleeyeen. Yarawna way arkahayaan kooxda mushrikiintuhu hum mu'miniinta mitlayhim laba jibaarkooda ra'yal cayni isha aragtinyadeeda. Waa isha aragtinyada say ayagu kolkaa ugu muuqatay weeyaan, laakiin xaqiiqadii waa yaraayeen. Macno kale ayaa iyo tafaasiir kale ayaa meesha ku jirtay ka mid tahay yarawna way arkahayaan kooxda mushrikiinta hum mu'miniinta mislayhim laba jibaarkooda. Mislayhim taa damiirkeeda loo celiyo mu'miniinta, intay muslimiintu yihiin laba jibaarkeedii u arkahayaan. Meeqay ahaayeen? 300 iyo dhowr iyo toban. Marka waxay ugu muuqan hayaan 600 iyo dhowr iyo labaatan, sidaasoo kale ayay ugu muuqdeen isha aragtiyadeeda. Taasna waxay ahayd Ilaahay ayidaadiisa oo kooxda mu'miniinta ayidahayay, kuwii kalena cabsi iyo argagax uu ku riday, oo markaa indhahooda xaqiiqadii bay arki waayeen. Mu'miniintiina Ilaahay uu ku ayiday, jindi kaleeta iyo malaa'ig Ilaahay uu ku xoojiyey. Wallaahu Ilaahay yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi nasrigiisa libtiisiiyo guul helidda man yashaau qofkuu doono ayuu ku ayidaa nasrigiisa iyo gargaarkiisa. Inna fii daalika kaa labadaa kooxood oo iska hor timid oo markaa kooxdii yarayd ay lib heshay lacibratan cibra ku sugan, tusaale iyo cibro qaadad liuulil absaari kuwa caqliga u saaxiibka ah. Haddaba fiiri, kooxda muslimiinta ah dagaal umayna soo bixin oo colka weyn ee mushrikiinta inay la dagaalamaan uma ayna soo bixin markii hore. Waxay u soo baxeen waxay ahayd un koox safar ahoo Abu Sufyaan nin la yidhaahdo oo hogaaminhayo oo safarka Quraysh ah oo dadkeedu yaryahay hubkeeduna yaryahay inay la kulmaan oo markaa ay qanimaystaan. Siday u soo baxeen sidaasay ahayd, ilaa dagaal baa u dhexeeyey oo meeshii ay iska arkaanba dad dagaalamaya ayay ahaayeen. Siday u soo baxeen nebiga asxaabtiisu sidaasay ahayd. Hubka ay wataanna aad buu u yaraa, tirsigooduna wuu yaraa, dad dagaal kusoo talagalayna may ahayn. Xagga mushrikiinta dagaal bay kusoo talagaleen, waa soo duuleen. Markaasay dadkoodii dagaalgaleenka ahaa iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo fardahoodii iyo rakuubkoodii kulli soo diyaar garaysteen. Waxay wateen 100 faras oo 100-ka nin ee kala saaran ay wada labisan yihiin dharkii xarbaha ee cabuurbereedyada ah iyo intaa kale oo cabuurbereedyo kaleeto ahoo jeeshka kale uu leeyahay. Muslimiintana fardahay wataan aad buu u yaraa, 6 faras iyo meelahaasoo kaleeto ayuu ahaa. Wax labisan dharkii xarbahana wuu ku yaraa. Markaas dad saa u kala badan oo kuwii badna ay hubaysan yihiin dagaalka ay kusoo talagaleen, kuwa yarna ay hubaysnayn dagaalna kusoo talagelin. Sida caadada ah waxay ahaan lahayd kuwii hubaysnaa farada badnaa dagaalka kusoo talagalay inay lib helaan, laakiin arrintii caadada way ka duwanta. Ayidaad Ilaahay weeyaan, mucjizo weeyaan. Marka Ilaahay waa ayidaa nasrigiisa ruuxuu doonayuu ku ayidaa. Taa markaa waxaa ku sugan tusaale iyo cibro qaadad qofka caqliga leh, kuwa caqliga oo saaxiibka ay ku cibro qaataan. Waxay tusinaysaa kuwa yahuudda ah naftooda in laga lib helayo. Aayaadka markay soo degeen weli yahuuddu Madiine iyo hareeraheeda ayay deganaayeen.
Dib dambena waxaa u dhacay sida aayaadku ay sheegayaan in laga lib helay, wax la laayo, wax laga masaafuriyo, laga dhigay madiinadii. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda loo qurxiyey, min annisaa'i haweenka ah, waalbaniina wiilasha ah, waalqanaadiiri maalyaalka la kulmiyey ah, almuqandarati la kulmiyey, min adahabi dahab ah, waalfidati qalin ah, waalkhayli farda ah, almusawamati la calaameeyey, iyo walancaami nucumooley ah, geel iyo lo iyo ari, iyo walxarfi beer ah. Adduunyada mataacdeedii iyo waxeedii lagu intifaacayo oo idil, dad iyo dunyaba ayaa meesha lagu soo aruuriyey. Haddaba kolkii intaas lagu soo aruuriyey ee la yidhi dadkii waa loo qurxiyey, dadkii taa ayaa loo qurxiyey. Taa marka xaqiiqadeedu siday tahay ayaa la caddaynayaa. Daalika kaa mataacul xayaati, xayaatada mataacdeeda weeyaan, addunya u dhow. Haddaba intaa la sheegay waa wixii adduunyada lagu dhaqanayay, nolosha waxay ku qotantay weeyaan. Taranku iyo muxuu ahaa joogidda adduunyada iyo ku noolaashadeeda oo idil waxay ku qotantay taa weeyaan. Isla waqtigaas macnaheedu ma aha islaamku intoo dhan inuu xarimayo ama dadka u diidayo ma aha. Ee waxa weeyaan intaa inay ku shuqliyaan oo xaqa kaa shuqliyaan ood muxuu ahaa arrintaanu meeshay adduunyada ku dambayn doonto aad ka indhabeesho oo ay kaga shuqloonto aakharo iyo xaqii ayaa lagu diidaya. Sidaasaa loo leeyahay. Daalika kaa la soo sheegay mataacul xayaati, xayaatada mataacdeeda weeyaan, addunya oo dhow. Xayaatadan adduunyada mataacdeeda weeyaan, way go'ayaan. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa xusnulma'aabi marjac wanaagsan ba ahaaday, meel wanaagsan oo loo noqdo ayaa ilaahay agtiisa ah, jannadiisa ah, ridihiisa ah. Marka intaa oo idil waxaa la doonayaa in ay ku kasbaan ridaha ilaahay iyo jannada ilaahay inay ku kasbaan. Markaad ehelkaaga iyo carruurtaada aad dhaqaalaynayso, maamulayso sida ilaahay ka raalli yahay, rabaynayso sida ilaahay ka raalli yahay, aad muxuu ah waxay u baahan yihiin aad u hagaajinayso, u kasbayso, adigoo muxuu ahaa ilaahay dartiis sida ku faray qalbiga ku haya, aakharo dariiqeedii ugu dhowaanhaya, ilaahay waa kaa sawaabsiinhaya. Laakiin kolkay taa kaa aad ka indha beesho, aadan dariiqii ku rabaynin wanaagsanaa, aadan toosinin, mas'uuliyadoodii aadan waxba iska saarin, aad dayacdo, markaa waxay noqonaysaa xaqii inaad kaga leexatay sababtooda ayay noqonaysaa. Maalka iyo waxyaalka kale oo ka dambeeyana sidoo kaleeto weeyaan. Ilaahay agtiisa wax wanaagsan baa ah, yaay idinka indha tirin xayaatadan adduunyada ah waxa mataacda u ah. Qul waxaad tidhaahdaa a unabbi'ukum, ma idin warramaa, bikhayrin mid khayr badan, min daalikum kiinaa la soo sheegay mid ka khayr badan ma idin warramaa. Liladiina kuwii ittaqow cabsaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa jannaatun jannooyin baa uga sugnaaday, tajrii ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo ay ka soo soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha dhexdeed. Wa aswaajun haween bay u sugnaaday mudaharatun la dahiray, xumi iyo wasakh oo dhan laga dahiray. Wa ridwaanun raalli ahaasho ayaa u sugnaaday min Allahi ilaa xaggiisa looga raalli ahaado oo wax walba ka weyn. Wallaahu ilaahay basiirun kii arkaya weeyaan bilcibaadi addoomankiisa arkaya. Marka kolkii intaa adduunyada nolosheedii iyo ziinadeedii iyo quruxdeeda naloo sheegay, la yiri xayaatada adduunyada mataacdeedii iyo inta lagu raaxaysan weeyo weeye, inta adduunyada joogo unbaa lagu intifaacaya, hadhow qof walba wuxuu kasbaday ayaa muxuu hor yaalla. Ilaahay agtiisa meel wanaagsan baa ah, yayna iska dayicina. Marka ilaahay wuxuu leeyahay nebigiisa waxaad ku tiraahdaa bal ma idiin warramaa wax ka khayr badan intaa oo idil. Kaa ka khayr badan waxa weeyaan taqwada weeyaan. Kuwa muttaqiinta marka waxay u sugnaadaan naloo sheegaya. Liladiina ittaqow kuwii ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday ku leeyihiin jannooyin. Jannooyinkaas xaggooda hoose ay ka soo qulqulahayaan webiyaalo. Beeraha caadiga adduunyada waxaan naqaanaa in meelaha oo beeraha dushooda webiga ay ka yimaadaan ama meel kale looga soo jeexo, laakiin jannada webiyaalkeeda jannada dhexdeeda ayay ka soo burqanhayaan webiyaalkaas oo kala nooc nooc ah, wayna ku waarahayaan oo jannooyinkaasi ku waarahayaan. Waxaa u sugnaaday ilaahay agtiisa uga sugnaaday haween mudaharo ahoo la dahirayoo meeshaba lagu abuuray.
Xumi oo dhan laga dahiray, nooc kastaba ha ahaatee xumidaasu, midda xisiga ah ama macnawiga miday ahaataba, xumi oo dhan kuwa laga dahiray weeyaan. Raadi ahaashana way u sugnaatay, Ilahay agtiisa uga sugnaatay oo wax walba ka weyn. Wallahu Ilaahay basiirun kii arkayo bilcibaadi, addoomanka arkahayo waxay kasbanhayaan oo dhow. Cashirkeena maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 16aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa, ma idiin warramaa wax ka khayr badan min daalikum kiina liladiina attaqow. Marka kuwa muttaqiintaa waxa Ilaahay ay agtiisa ku leeyihiin iyo tilmaamahooda. Waxaa Ilaahayna soo yidhi kuwa Ilaahay ka cabsadeen Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin hoostooda ay dureerayaan webiyaalo, wayna ku waarahayaan jannooyinkaas. Haween wan wanaagsan ee la dahirayna way leeyihiin, raadi ahaasho Ilaahay xaggiisa ahaatayna way leeyihiin, Ilaahay waa ka raalli ahaanayaa. Wallahu Ilaahay basiirun kii arkaya weeye bilcibaadi, addoomanka kii arkaya weeye oo kala og kan ridihiisa iyo jannooyinkiisa mutaystay iyo kaan mutaysan. Aladiina weeye kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay agtiisa jannooyinka ku leh, ridaha Ilaahay u sugnaaday, waa kuwii yaquuluuna odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay. Waa kuwa sidaa odhanhayaan, qowlkooda sidaa ka odhanhayaan, camalkoodana sidaa uu ku fulahayo, qalbigoodana ka yaqiinsan iimaankaas, Ilaahay midnimadiisa, khaaliqnimadiisa iyo sayidnimadiisa, awooddiisa iyo u nicmayntiisa. Kuwa sidaas qalbigooda ka ictiqaadsan, ka rumaysan kutubta Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo sharciga Ilaahay iyo aadaabtii mucaamalaadka iyo wax alla wixii Ilaahay jideeyey oo rusushiisa ay soo gaarsiisay oo idil kuwa rumaysan weeyaan, oo markaas qirid ay qirayaan, carabkooda ka qirayaan, odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inana annagu aamanaa waan rumaynay. Mar hadday sidaas ay yihiin, Ilaahayna wacdi uu siiyey ama ballanqaad dadkii tilmaamaha laga helo inuu u dembi dhaafahayo, ridihiisa iyo jannihiisa uu siinhayo, markaasay weydiisanhayaan wixii Ilaahay horeyba ugu ballanqaaday: faqfir dhaaf lana annaga dunuubanaa, dunuubtayada noo dhaaf. Rabbigayow, annagu waan ku rumaynay, dunuubtayada noo dhaaf. Waqinaana ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana naga ilaali. Kuwa sidaa odhanhayaan weeyaan kuwa Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta ah. Haddaba taa waa tilmaan koobaad weeyaan, oo ah in ay Rabbi baryahayaan, Ilaahay intay rumeeyaan haddana dembi dhaaf ay weydiisanhayaan, cadaabka inuu ka ilaaliyana ay weydiisanhayaan. Assaabiriina kuwa sabraan weeyaan, waa tilmaan labaad. Kuwa sabrahayaan weeyaan, ku sabrahayaan awaamirta iyo waxa Ilaahay faro fulintooda ku sabrahayaan. Ilaa waxyaalka la farahayo fulintooda waxay u baahan tahay sabir, nafta lagu sabirsiiyo, takaaliifta ka imaanaysa lagu sabirsiiyo nafta. Marka ku sabrahayaan wixii Ilaahay faray fulintooda, ku sabrahayaan nafta ee ka reebayaan wixii Ilaahay uu ka reebay halidooda, wax naftu ay doonayso u iilanayso, Ilaahayna raalli uusan ka ahayn, naftooda ka celinayaan oo ka sabirsiinayaan, kuwa weeyaan. Wixii Ilaahay uu ku keeno oo adduunyada dhibabka Ilaahay muxuu u keenaya ana kolkii dhib ku yimaado, naftiisa uu ku yimaado, maalkiisa uu ku yimaado, awlaaddiisa uu ku yimaado, wixii la xiriiro ka xanuunsanhayo oo dhan uu ku yimaado, sabrahayaan oo arrintu maamulka iyo tasarufka Ilahay inuu iska leeyahay u aqoonsanhayaan. Marka odhanhayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nafta laga sabirsiiyo waxa Ilaahay uusan ka raalli ahayn, walow naftu haba u iilanayso haba doonaysa. Waa kii labaad, sabir lagu sabro wixii dhib ah oo kugu yimaado. Marka kuwa sidaas ee sabirkaa laga helayo weeyaan kuwa Ilaahay raalliga ka noqdo, jannooyinkiisana siiyo, muttaqiintana ah. Wasaadiqiina weeyaan kuwa runta sheegay. Tilmaanta saddexaad oy leeyihiin kuwa muttaqiinta ah run sheegid weeyaan. Waa kuwa runta sheegay, iimaankooda ku run sheegahaya, camalkooda ku run sheegahaya, niyadooda iyo qalbiga waxay ka ictiqaadsan yihiin ku run sheegahaya, kuwa weeyaan runlowyaalka weeyaan. Assaadiqiina wasaadiqiina kuwa runta sheegayaan weeyaan. Haddaba run sheegidda waxaa ka mid ah qofku warkiisa inuu sida dhabta ay tahay uu waafaqsanaado oosan ka leexanin marna.
Camalkiisu sida u habboon inuu u fulayo, camal kasta oo lagu aamino oo uu qaban hayana uu taam yeelo. Ku runsheegidda camalka ayay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay axadkiin hadduu camal un samaynhayo camalkaa inuu sugo oo uu ka dhigo mid sidii u habboonayd loo fuliyey. Camalka ha ahaado mid dunyawi ah oo xagga adduunyada danaheeda wax ka faa'iidaynhay, ama mid ukhrawi ah oo xagga aakharada iyo daacada ilaahay ah ha ahaado. Qofka mu'minka acmaasha o dhan way isula xiriirtaa. Matalan ka soo qaad qofku inuu sancahayo, sancadaas sida u habboonayd markuu ku fulinhayo, ammaano uu ku qabanayo, ummaddiiba ugu faa'iidaynaya. Waxaa laga doonayaa inuu sida ugu habboonaasho badnayd ee ammaanadu ay tahay uu ku fuliyo, dadkana kula mucaamaloodo. Markay sidaa ay tahay waa laga sawaabsiinaya hadduuna ka shuqlayin waajibaadkii kale iyo daacadii ilaahay oo kale hadduusan ka shuqlayin. Marka kuwa runlowyaalka ah weeyaan hadalkooda ku run sheegay, ballankay qaadaan ku run sheegay, camalka ay samaynayaan ku run sheegay, fikirkooda ku run sheegay ee xaqa uu waafaqayo. Kuwaa weeyaan kuwa ilaahay ridiisa iyo jannadiisa siinhaya muttaqiinta ah. Waalqaanitiina kuwa adeecsan weeyaan, qaanitiinta ah, mudiiciinta oo ilaahay adeecadiisa daa'imaya, waa tilmaan afraad oy leeyihiin. Waalmunfiqiina weeyaan kuwa munfiqiinta ahoo wax bixinhayaan, maalkoodana sadaqaysanhayaan, mujtamaca kuwiisa baahan, agoonta, masaakiinta, socotada, meelaha kale ee mujtamacu maalbixinta iyo maalgelinta uga baahan yahay ee ka imaanayso wax mujtamaca anfaca ku bixinhayaan maalkooda. Kuwa weeyaan kuwa ilaahay ka cabsaday ee jinnada iyo ridahiisa uu siinhayo. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiistaan weeyaan oo ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan bil asxaari, aroortii inta soo kaca ilaahay la xiriirsanayaan, tukanhayaan salaada gadaasheeda, ilaahay baryayaan, dembi dhaaf ka weydiisanayaan, kuwaa weeyaan. Haddaba waqti kasta dembi dhaaf in ilaahay la weydiisto way habboon tahay, baryada ilaahayna way furan tahay. Hase yeeshee halkan waxaa la yidhi waalmustakfiriina bil asxaari, aroortii kuwa dembi dhaaf weydiisanayaan. Asxaartu jamcu saxarin weeyaan, waa waqtiga la saxuurta kolka soonka uu tahay. Marka sidaas daraaddeed baa suxuur loogu magacaabaa, waa lafti isla weeyaan oo isku meel ka soo fulahaya. Marka waqtigaas waa waqtiga naftu ay jeceshahay inay sii hurdo, soo toosid ay soo toostana ay ku culus tahay. Waa waqtiga qofku kolkuu ilaahay la xiriirsado naftiisu ay saamoobayso oo daacada ay ku saamoobayso. Mar alla markii qofku naftiisu daacada iyo rabbi la xiriirsiga ay ku saamowdana waa marka iimaankiisu uu sii xoogaysanayo. Marka sidaas ayaa loogu ammaanayaa kuwa muttaqiinta ah dembi dhaaf weydiisiga waqtigaas oo kale intay soo toosaan oo tukadaan ay ilaahay la xiriirsanayaan, rabbi baryo iyo dembi dhaaf weydiisi ay ula xiriirsanayaan. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisanhaya weeye, kuwa rida iyo jannada ilaahay siinhaya bil asxaari aroorti. Tilmaamaha haddaba fiiri kolkaan soo koobno oon usoo sheegnay muttaqiinta. Rabbi bay baryaan oo waxay yidhahdaan rabbi ow annagu waan ku rumaynay, noo dembi dhaaf, cadaabkaa naga ilaali. Tilmaam weeyaan. Tilmaanta labaad sabir weeyaan, kuwii sabra weeyaan. Tilmaanta saddexaad runlowyaal weeyaan oo way run sheegaan hadalkooda iyo qowlkooda iyo niyadoodaba. Tilmaanta afraad daacada ilaahay bay daa'imaan. Tan shanaad way bixiyaan oo xoolahooda mujtamacay ku anfacaan, washafaqatu cala alkhalqi weeyaan. Tilmaanta lixaad dembi dhaaf bay weydiistaan aroortii oo rabbigay la xiriirsadaan. Taasna waxa weeyaan tacdiim ilaahay ay weyneynayaan. Kuwaas weeyaan kuwa muttaqiinta oo ilaahay agtiisa jannooyinka iyo ridahiisaba uga sugnaaday. Markii sidaa naloo soo caddeeyey ayaa haddana nala tusinayaa midnimada ilaahay waxyaala tusaalaynaya. Shahid allaahu ilaahay waa warramay annahu asagu laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye wax kale inuusan jirin buu warramay ilaahay subxaanahu watacaala. Malaa'igtiisa u warramay, rusushiisa u warramay, sidaasuu kutubtiisa ku warramay. Ama shahid allaahu ilaahay waa caddeeyey annahu sha'niya laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale inuusan jirin ayaa ilaahay caddeeyey. Ambiyadiisa u caddeeyey, rususha uu soo diray u caddeeyey, malaa'igta u caddeeyey, khalqigoo dhan u caddeeyey, adiladaas muujinaysa ugu caddeeyey. Xagga adilada oo koonka uu ka muujiyey abuuridiisa Oo midnimadiisa iyo qudradiisa tusinaysa ha ahaato caddayntaas, rususha uu soo dirahayo ha ahaato, kutubta uu soo dejinayo ha ahaato. Ilaahay wuxuu caddeeyey asaga mooye mid kale inuusan jirin. Saasaa Ilahay caddeeyo ka markhaati kacay, u warramayna malaa'igtiisa iyo rusushiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way caddeeyeen annahu laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale inuusan jirin ayay malaa'igtuna caddeeyeen, waran ku caddeeyeen, daliil iyo tusaale ku caddeeyeen, oo malaa'igtu ay soo gaarsiinayaan ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo dirahayo ayay soo gaarsiinayaan, u caddaynayaan. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa oo saaxiibkaana way caddeeyeen taa. Dadka cilmiga oo saaxiibka ah, ambiyadii iyo culummadii ah, ayaguna way caddeeyeen wixii Ilaahay xaggiisa ka soo gaaray, rususha xagge ee malaa'igta xaggeeda ka soo gaaray, kutubta Ilaahay ka soo gaaray, ay ku ogaadeen Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin. Cilmiga ay ku garteen koonkaas iyo abuuridda Ilaahay ay ugu hanuuneen Ilaahay midnimadiisa oo qudradiisa nicmayntiisa, kaasi ayaguna caddeeyaan oo naftooduna iyo quluubtooduna ku cad, dadkana ay u caddeeyaan. Xaqaa'iq Ilahay uu noo sheegayo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay kii istaagay oo qumay, bilqisdi caadilnimo u istaagay, koonka caadilnimo ku maamulahay. Kolkaad fiiriso sida Ilaahay u rakibay koonka u abuuray, canaasirta iyo aflaagta, xidigaha iyo waxyaalka ay ku rakiban yihiin, arladiisa iyo samaawaadkiisa, wax isu wada miisaaman weeyaan. Wax qaanuun muxuu ahaa cajaa'ib leh oo Ilaahay u ahaysiiye ku socdo isu wada miisaaman weeyaan, oo meel keliya hadday wax ka kala dhantaalmaan koonkaasoo dhan isku dhicdhici lahaa, isku galab gadoomi lahaa. Wax kala dhantaalmayana aan la arag. Ilaahay nidaamka u sameeyey iyo ilaalintiisa caadil weeyaanoo Ilaahay cadligii u taagan weeyaan. Xagga diintiisa iyo shareecadda iyo axkaamta uu farhaya ha ahaato, xagga abuuriddiisa iyo koonka ha ahaato, Ilaahay cadli kuu uqumi weeyaan. Naftaada keliya markaa dib u noqoto, Ilaahay sida kuu abuuray, xubnahaaga uu ahaysiiyey, u rakibay, mid walba macno gaara uu ugu sameeyey oo u wadeeca dhigay. Matalan ka soo qaad ishaada fiiri meesha Ilaahay labada indhood kaaga ahaysiiyey, sida Ilaahay u wadeeca dhigay aragga, ayadoo cad muxuu ah xeer oo meesha iska yaalla ay tahay, afka iyo ilkaha iyo carabka sida Ilaahay isuu kaa ahaysiiyey, hadalka sida halkaas uga soo saarayo, isagoo carabkaas uu yahay cad hilib oo meeshaa yaalla, haddana Ilaahay hadalka uga keenayo. Abuurid Ilaahay oo isu miisaanan oo cadli ku dhisan weeyaan. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale ma jiro, asaga keliya ayaa Allah ah. Alcasiizu weeyaan allihii casiiz ahoo reeya, tiisu ay soconayso, khaalib ahoo wax arrintiisa hor istaagaya ayna jirin. Alxakiimu, xakiimna ahoo xikmad ku maamulahaya wax kasta oo maamulahayo. Haddaba aayaddaa waxaad garanaysaa in qofka caqliga leh kolkuu caqligiisa kaashado aayaadka Ilaahay in uu caddaanayso xaqiiqadu siday tahay, Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa, sancadiisu meel walba ay uga muuqanayso. Saas daraaddeed ba waxa leeyahay shay kasta ma jiro ilaa uu jiraba wuxuu tusinayaa Ilaahay inuu mid yahay. Shay kasta wuxuu tusinayaa Ilaahay midnimadiisa, awooddiisa, abuurdiisa, xeeldheerarkeeda, caadilnimadiisa ayay tusinaysaa. Marka Ilaahay caadil weeye, cadligana waa jecel yahay. Saasuu marka Ilaahay cadliga u ammaana una fara, qofkii cadli samaynayana Ilaahay raalli uga noqdaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaah wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala midnimadiisa iyo qudradiisa, aayaadkii tusaaleynayay, caddaynta Ilaahay uu caddaynayey, malaa'igtiisa uu caddeeyey, rusushiisa uu caddeeyey, adilada koonka iyo adilada aayaadka iyo mucjizaadka uu ku caddeeyey, malaa'igtu caddaysay, ulul cilmiga caddeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadli inuu ku taagan yahay koonkan oo dhan uu ku maamulaayo, isaga mooye mid kale inuusan jirin, inuu yahay kii casiiz oo horeeyo oo tiisa ay soconayso, xakiimna uu yahay oo wax walba xikmad uu ku maamulayo, sidii u habboonay uu u maamulayo. Marka Ilaahay halkaa wuxuu noogu caddaynhayaa diinka uu ka raali yahay iyo dadka ehlu kitaabka ahaa inay isku khilaafeen markay ogaadeen xaqiiqada kadib. Ka ayaa naloo caddaynhayaa. Markii adiladaas oo dhan la caddeeyeyna, dadka sii doodahayaana nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ku doodahayaan oon qarsanayn hadallada markaas ku habboon, mar haddii aayaadkii loo caddeeyey inuu yidhaahdo ayaa markaa naloo sheegaya. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, ilaah agtiisa ahaaday, alislaamu, islaamka weeye. Diinka
Laga raalli yahay, Ilaahay agtiisa looga raalli yahay, hoggaansanka iyo islaamnimada Ilaahay loo hoggaansamo weeyaan. Waxa weeyaan islaamnimadu ma aha wax un la bilaabatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diro oo idil islaamnimada unba la soo diri jiray. Diinta Ilaahay oo dhan islaamnimada weeyaan iyo hoggaansanka. Diin ka baxsan oo Ilaahay uu ka raalli yahay ma uu jiro. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro wuxuu la soo dirayay islaamnimada iyo hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansamo iyo midnimada Ilaahay iyo aakhare jirideeda iyo rususha dhammaantood rumayntooda. Sidaa ayaa Ilaahay la soo diri jiray. Marka diinta Ilaahay uu ka raali yahay islaamnimada weeyaan, hoggaansanka. Macnaheeduna waxa weeyaan hoggaansan taam ah Ilaahay loo hoggaansamo, si kasta loogu hoggaansamo. Wama ikhtalafa ismay khilaafin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iskumay khilaafin ilaa min bacdi maa bacdigi mooye jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmigu u yimid. Markii cilmigu u yimid ee yaqiintii ay u timid, wixii horay ogaayeen waaqicnimadiisii arkeen in nebiga lasoo baxshay, markaas dabadeed unbay iskhilaafeen. Intii nebiga aan lasoo dirin way isku waafaqsanaayeen nebiga tilmaamihiisa iyo inuu muxuu ahaa akhiru zamaanka nebi tilmaamahaas la imaan doono, way isku waafaqsanaayeen. Towreed sidii lagu caddeeyey, Injiil sidii lagu caddeeyey, culammadoodu way ogaayeen, dadka way u warrami jireen, waa la sugayay nebi imaashadiisa. Markaa waa kuwii kuwa helo kitaabku kolkay gaalada kaleeta ee mushrikiinta ay dagaalamaan way ku furas dalbi jireen, oy ku gargaar weydiisan jireen, oy oran jireen: Ilaahay oo nebiga aakhiru zamaanka aad bixin doonto, Ilaah fadligiisa noogu gargaar. Sidaasay oran jireen. Weliba waxaa la sheegay inay oran jireen: nebiga kolkii lasoo bixiyo ayaanu annagu rumaynaynaa, ayaanu garab siinaynaa, markaas dabadeed baanu idinka lib heli doonaa. Hadallo sidaas oo kaleeta ana weliba oran jireen. Markii nebigii lasoo bixiyey horay ay u ogaayeen tilmaamihiisa, horay ay u rumaysnaayeen, horay ay isugu waafaqsanaayeen, markii lasoo bixiyey oo tilmaamihii ku arkeen oo ay xaqiiqsadeen, markaa unbay iskhilaafeen oo markaas ay gaalnimadoodii ku dhegeenoo rumayntiisii ay ka leexdeen. Maxaa ku xambaaray? Ilahi wuu noo sheegayaa subxaanahu watacaala wixii ku xambaaray taa bagyan liajli lbagyi, xasad baynahum dhexdooda ahaaday darti ayay isugu khilaafeen. Xasadnimo ayaa